Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ah ee magaalada Boorama ayaa waxay habeennimadii xalayto martigelisay daahfurka buug cusub oo loogu magac daray Haweenkaab. Qoraagan buuggan ayaa ah gabadh lagu magacaabo Hilaal Maxamed Axmed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga ah ee magaalada Boorama ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha akaademiyadda, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim. Hordhaca soo bandhiga buuggan ayaa waxaa ka waramay guddoomiyaha Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey buuggan ay soo bandhigayaan.
Waxaan marti u nahay aan caawa aan boqoraynaa oo walaasheen xaggan ku qoran, si fiican baa loo arkay baan malayn, Hilaal Maxamed oo qoraa aada u qiimo leh. Waxay caawa soo bandhigaysaa buugag horoo la soo bandhigi jiray kuwo ka duwan, weliba buugagtaasi practical ma lahayn. Kuwani caawa si live aan loo cunayaa martisharafka iyo ciddii bulshooyinka kasoo qayb gashay. Cuntadaas oo inoola sharaxayo, buuggiiyo inoo yaala. Weliba buugga marka la iibsado ee la akhriyo ayay cuntada qof walba u bannaan tahay.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Hilaal Maxamed Axmed oo ka warantay buuggan ay soo bandhigtay.
Waa buug khuseeya cunto karin. Cunto karin kolley cunto macnaheeda waad fahmaysaan, waa nolosha dhan, aasaaskii dhammaan ee nolosha, ama waa wixii dhammaan aynu ku noolay. Waxaa ku qoran waxyaabahaad u baahnayd eed suuqa uga baahnayd iyo habkaad u samaynaysay. Sidii macalinka ayuu kuu tilmaamaya, ayuu ku leeyahay waxaan ku dar, waxaan kale ku dar ayuu ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan macalinba loo baahanaynin. Waxaa ku qoran cunto wadani. Aad baan u jeclay dhaqankayga, aad baan u jeclay inaan horumariyo. Waxaa ku qoran dhammaan cunto wadanigeeni, balse cunto wadanigeena sidaynu u naqaanay maaha. Mala waxaad arki jirteen shuuro inta caana lagu soo daro hortiina la keeno od cuntaan, ama faracad inta caano dhanaan ama caano dhaya laydigu soo daro hortiina la keeno. Maanta waxaan idin leeyahay maaha tii, waxa weeyaan shuuradii oo tabtii bariiska oo rajaynaya inay badasho bariis iyo baasto. Waa faracadii.
Agaasimaha guud ee ururka SAYS, Nuur Aadan Shirdoon, xildhibaan Roble Siciid Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey buuggan cusub.
Waa gabadh ku dhiiratay in ay ku soo bandhigto wixii ay maskaxdeeda ka qortay meelaan gobolkeedii ahayn oo meel kala. Waxay muujinaysaa dhiiranaanta iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Okay, waa mid ka mid a xubnaha akaademiyada Adkow.
Adigu ku bogsiiso cid kuma barbaraysaa inoon boqor uumin ogow budulkaaga balaayo magaa.
Marka waa xirfad aan meel laba lagugu hor joogsanin. Waxbarta aad iyo aad baanad umahadsantiin. Inanta cilmigan kusoo kaabtay bulshadana waxaan leeyahay, waxa weeye horta waddankeenu dee buug lama qori jirin cunto ah, buugagii horena wayba naga dabargo'een. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Axmed Diriya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.